Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, kusoo dhowaada qalbi furan, kusoo dhowaada gacmo furan, kusoo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Kusoo dhowaada daawasho wacan walaalayaal. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Maanta muuqaalka idiin soo gudbin doono waa uu ka duwan yahay ama muuqaalka hadda aan joogno muuqaaladii hore. Waa mid qurux badan, guri qurux badan insha Allah. Shirkadda Dallis mar walba waxay u taagan tahay inay macaamiisheeda ka haqabtirto baahida ay u qabaan guryaha, dhulalka iibka ah, howlaha dhismaha iyo dhammaan howlaha kale ee shirkadda ay qabato. Haddaba walaalayaal, waxaa iib ah gurigaas dabaqa ah ee aad aragtaan ee ku dhex yaalla meeshan quruxda badan leh. Waxaa joognaa Safari, dhismayaasha Safari Real Estate. Dabcan in badan oo idin ka mid ah inaad maqasheen ama ay maqleen ayaa filaynaa. Si gaar ah walaalayaal, waxaa loo iibinayaa gurigan dabaqa ah ee hadda kaamirada ay hayso. Kulli dabaqyada meeshan ku yaalla waa isku wada design. Waxaa muuqaalka idinkugu sheegi doonaa xogta guriga iibka ah oo dhammaystiran. Kusoo dhowaada Safari Real Estate. Haddii aan ka hadalno meesha ay ku taallo, waxa ay ku taallaa magaalada Muqdisho. Waxa ay guryahan apartmentsyada ah iyo filooyin iyo guryo kale oo qurux badanba ay ka dhiseen xaafadda loo yaqaano Tabeelaha Sheekh Ibraahim oo ka tirsan degmada ama deegaanka Garas Baalley. Garas Baalley hadda waa deegaan. Waxaa la rajeynayaa mustaqbalka dhow inay kamid noqoto degmooyinka gobolka Banaadir. Waxay leedahay maamul gooni ah u dhammaystiran. Cabirka uu ku fadhiyo gurigani dabaqa ah ee iibka ah waa 20 lagu dhufta 15 ama finti barkuundisho sida dadka qaarkii ay u yaqaanaan. Run ahaantii waa cabir aad u fiican, cabirada loogu jecel yahay ah. Wejiga hore waxa uu ka noqonayaa cabirkan 15, dhererkana waxa uu noqdaa 20 mitir. Sidaad haddaba ujeedaan, gudahana waa geli doonaa. Waxaa ka dhisan guryo qurux badan, dabaq maasha Allah ah. Gurigan dabaqa ah waxa uu ka kooban yahay laba qeyb, waa qeyb kore iyo qeyb hoose. Waa dabaq laba biyaano ah, waa dhex ka dhis. Sidoo kale waxa uu ku leeyahay qeybta ugu sareysa hal qol iyo suuli oo gooni ah, laakiin maadaama qolalka badankood ay ka dhisan yihiin dabaqa hoose iyo kan kore ayaa waxaa u dhahnay waa dabaq laba biyaano ah. Biyaanada koowaad ama biyaanada hoose waxa ay ka kooban tahay saddex qol, sidoo kale fadhi, jiko, laba musqulood. Taasi waa dabaqa koowaad. Aan u imaano dabaqa labaad. Dabaqa labaad ama biyaanada labaad waxaa ka dhisan afar qol oo jiif ah. Waxaa la socda laba musqulood ama laba suuli. Taasi waa qeybta labaad. Walaalayaal, haddaba aan u imaano qeybta ugu sareysa. Waxaa ka dhisan sidaa idiin sheegaba hal qol iyo suuli. Meeshaas waxaa degi kara hal qof, suuligiisa u leeyahay qolkiisa. Maasha Allah, waa meel hawo fiican leh oo qofka degan uu ka daawan karo guryaha ku hareereysan iyo quruxda hadda markaa banaanka joogna aan tuseyne. Markaa kor fuusha ayaa ay sii qurux badan tahay, ilaan guryihii dhan waxay imaanayaan hoostaada iyo dhinacyadaada. Magaalo qurux badan ayaa kor ka daawanaysa. Waa hadda meesha aan joogno, waa ujeedaan guryaha sida u muuqdaan ee quruxda badan leh. Deriskaaga waa guryahan. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan fursaddan qaaliga ah ee shirkadda Dallis Real Estate idiin soo gudbinayso.
Walaalayaal, haddii aan u imaano dhanka dukumiintiga gurigan dabaqa ah ama dhulkan, waxa uu leeyahay dukumiinti nadiif ah oo ah dukumiintiyada nooca loogu jecel yahay. Waa dukumiintiyadii hore ee loo yaqaano Maxamed Siyaad Barre, ee dukumiintiyadii ah xilligii dowladdii dhexe 91-kii ka hor. Dukumiintiyada noocaas ah wax iska qabsi ah ma laha, wax walwal ah ma laha. Waxaa diyaar u nahay walaalayaal, dukumiintigiisa nootaayo alla midaa rabta ayaa iska gey kartaa, waa laga xaqiijinayaa insha Allahu tacaala. Haddii aan ugu dambeyn aan u imaado dhanka qiimaha, walaalayaal, gurigani dabaqa ah waxaa lagu rabaa lacag dhan 185,000 doolarka Mareykanka ah. Run ahaantii waa qiimo macquul ah, maxaa yeelay waa guri dhisan oo dabaq ah, laba biyaano ah ama xataa aad dhihi kartid saddex biyaano. Jaranjaradaas ayuu leeyahay, waa aragtaa sida u dhisan yahay iyo casriga uu yahay gurigani. Malay kartid, waad dareemi kartaa inuu qarash galay, dhulkii weyn. Marka waxaan dhihi karnaa qiimaha waa qiimo macquul ah oo jaanis ah. Qolalkiisa ay badan yihiin. Gurigan waxa uu ka kooban yahay markii la isku daro sideed qol, waa saddex hoos ah, afar dabaqa biyaanada koowaad ah ama labaad iyo qaybta ugu sareysa oo hal qol ah. Jikadan casriga ah ee quruxda badan leh ayuu leeyahay, fadhi, qolal jiif oo waaweyn, wax walba waa casri. Waa guryihii ugu dambeeyey, waxaan dhihi karaa naqshadaha adduunka ugu casrisan ayaa gurigani loo dhisay. Marka kusoo dhawaada, qiimaha waa kaasaa. Haddii aan mar labaad si kooban idinkugu soo celiyo, waa guri dabaq ah oo ku yaallo tabeelaha Sheekh Ibraahim. Waa qayb ka mid ah Safari Real Estate, guryaha loo yaqaano ee dhista shirkadda Safari. Cabirka uu ku fadhiyo gurigan dabaqa ah waa 20 lagu dhufto 15. Dukumentigiisa waa Maxamed Siyaad Barre. Qiimaha lagu rabo waa 185,000 doolarka Mareykanka ah. Kusoo dhawaada. Runaantii waa guri ku yaalla meel istiraatiiji ah. Laamiga waxa uu jiraa laamiga Afgooye qiyaastii 1 kilomitir iyo bar ama 1 kilomitir. Waxaa u leexanaysaa markaa ka timaado dhanka Muqdisho dhinacaaga midigta ama wadada dhinaca waqooyi. Marka soo dhawaada. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaana, noo tahay alla mid aad jeceshihiin laydin geeyo, dukumentiga laydinka xaqiijiyo, kadibna aad la wareegtaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, shirkadda Dallas Real Estate waxaa mar walba ugu imaaneysaan macaamiisha oo la qanciyo iyo hufnaan, wax walba ay cadcad yihiin. Waa ku mahadsantihiin walaalayaal daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xirantihiin shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa ugu dambeyn idinka codsanaynaa walaalayaal inaad kanaalka subscribe noo saartaan, sidoo kale Facebooka, TikToka iyo baraheena bulshada aad naga soo follow gareysaan, sidoo kale gambaleelka YouTube-ka aad furataan si waxyaabaha aan soo gelina aad ula socotaan insha Allah. Wasalaamu calaykum.